Ciidankii ugu badnaa ayaa la geeyay duleedka deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ayaa kaabiga ku hayaan deegaanka Aboorey, taa ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ku dhowaad 2 toddobaad ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gacan ku hayntooda ay hayaan deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu wadaa in gebi ahaan laga saaro gudaha deegaanka Aboorey, taa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kaabiga ku hayaan duleedka deegaanka Aboorey, halkaasna lagu wado in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan laga saaro deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed, balse haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa kaabiga ku haya deegaanka Aboorey oo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay gambaati u ahayd, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu gebi ahaan ka saaro deegaanka Aboorey iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan. Ayaa lagu wadaa in gebi ahaan laga saaro kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15-ka sano. Kooxahan ayaa waayo hor iyo gobolka hor sii dhacaya kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay qalabkooda u qaateen kana sifeeyeen deegaanada degmooyin hore ugu sugnaayeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa howlgallo isxiga ka wadaan deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kaa ay ujeedkoodu yahay inay gebi ahaan ka sifeeyaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed.